Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wareysi gaar ah aanu la yeelanayno wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, oo inagula sugan istuudiyaha dhexe ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Wasiir, waxaad kusoo dhawaataa TV-ga dowladda Hirshabelle.
Waa ku dhawaahay, waana ku salaamaya adiga dhammaan farsamayaqaanada TV-ga.
Waan kaaga mahadcelinaynaa ajiibitaankii ogolaanshiyaha inaan wareysi kula yeelano. Wareysigeena ayaan si toosa u bilaabanaynaa. Ugu horeyn wasiir, waxa aad warbixin guud naga siisaa xaaladda amni ee deegaanada Hirshabelle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida aad la socotaan, waayahan waxaa ka socday dhammaan guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle dhaqdhaqaaqyo amni oo hay-adaha amniga ay wadeen, kuwaasoo lagu beegsanayay nimanka cadowga nabadiidka ah, gaar ahaan labada gobol. Gobolka Hiiraan waxaad ogtihiin operationa inay ka socdaan, howlgallo. Gobolka Shabeellaha Dhexena goobo badan nimanka cadowga ayagoo isku aruursanaya, markaa xog aan helnay waxaan ku bartilmaameysanay goobahooda, waayo waxaa ognahay nabadiidka marka ay sameynayaan howlgallo ama ay rabaan inay meelo dhibaateeyaan, waxay iskugu yeeraan maleeshiyaadkooda iyo gaadiidkooda ama agabkooda ay wax ku dhibaateyn lahay ay hal goob isugu geeyaan. Mar alla markaa xogtaas aan helnana, ciidamada amniga waxay ka howlgalaan sidii loo burburin lahaa unugtaas ama ururkaas meesha lagu diyaariyey, si aysan u dhibaateyn deegaanadeena iyo shacabkeena, si aysan dhibaatooyin usoo gaarsiinin. Marka xaaladda guud ee deegaanada Hirshabelle waayahan waxaa ka socday operationa iyo ololo aan uga hortageyno nimanka cadowga oo nabadiidka ah inay deegaano intay isku aruursadeen ay dhibaateeyaan deegaanadeena.
Waa mahadsan tahay wasiir. Isla amniga deegaanada Hirshabelle ayaan ku guda jirnaa. Howlgalladii socday waxaa qeyb ka ahaa oo iyagana barbar socday jidgooyooyin laga qaadayay wadooyinka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba, kuwaas oo ay kooxa burcad ah ay ku dhibaateyn jireen shacabka ku kala safraya ama isaga kala gooshaya magaalooyinka Muqdisho iyo deegaanada Shabeellaha Dhexe. Wasaaraddu maxaa uga degsan jidgooyooyinkii la qaaday, iyadoo laga yaabo inay dib usoo noqon karaan?
Sidaa la socota, waayahan way jiraan howlgallo lagu furaayo magaalooyinka isku xira, yani Hirshabelle dhexdeeda, deegaanadeeda. Howlgalka ugu weyn ama operationka ugu weyna wuxuu ka socdaa deegaanada Matabaan iyo Hiiraan, Matabaan iyo Beledweyne, sidoo kale Matabaan iyo ama Beledweyne iyo Maxaas. Waxaa deegaanadaasi waayihii dambe soo galaya nimanka argagixisada cadowga nabadiidka Al-Shabaab. Howlgalladaasina muddo isbuucyo ah ayay socdaan. Gudoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ku sugan Hiiraan ayagoo fulinaya awaamiirta madaxda Hirshabelle ay howlgalladaasi ay sameeyeen. Waana rajeyneynaa insha Allah in hadduu Ilaah yiraahdo howlgalkaas inuu mardhow soo gabagaboomo, wadooyinka ama isku xirka magaalooyinka Matabaan iyo Beledweynena inuu socodkiisi nabada kusoo noqdo. Waayo waxaa ognahay magaaladaas, gaar ahaan wadadaasi, inay xiriiriso gobolada dhexe iyo Hiiraan, waana magaalo ganacsi sida magaalada Beledweyne. Xoolaha iyo dhoofinta xoolaha iyo bagaashka ayaa magaalada wadadaasi kasoo galo. Iyagana nimanka nabadiidka waxay ku dadaalaan inta badan inay kala xiraan bulshada, deegaan walbana gaarkiisa ay u go'doomiyaan si ay ugu fududaato inay dhibaatooyin ka geystaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe, guutada saddexaad iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iskaashanayo waxay ka qaadeen wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar iyo Jowhar iyo Mahadaay, wadada xiriiriso labadaas wadooyin, isbaarooyinkii sida sharci darada u yaalay, goobihii canshuurta lagu qaadi jiray goob aan ahayn. Haddii mar kale ay soo noqoto, waxaa laga qaadi doonaa tillaabooyin ad adag. Go-aano ad adag ayaana ka soo baxay, waan lagu guuleystay in isbaarooyinkaasi la qaado. Sidoo kale waxaa jirto niman qowleysataa oo mamar soo galo wadooyinka, iyagana waxaan kasoo saarnay amaro ad adag in tillaabooyin adag laga qaado oo cawaaqib xumo ah. Waana meel fiican ayay mareysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in deegaanada dowladda Hirshabelle dhammaan socodkeeda ay si wanaagsan ay noqdaan. Annagana prioritygeena koowaad waa in shacabkeena ay badqab ku safraan. Nimanka cadowga nabadiidkana ayagana kolley sharciyo adag iyo go-aano adagaba naga yaalo. Nimankaas annaga nabad ma nihin. Dadka kale ee sida ay qowleysatada u abaabulan oo isbaarooyinka sharci darada dhiganayana, iyagana tilaabo sharciga laga qaadaya. Hay-adaha amnigana awaamiirtaasi way guteen, inta dhimanna in la dhamaystira rajeynayna hadduu Ilaah yidhaaho.
Waayahay, dabcan wasiir, waxaad ka dhawaajisay in Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dowlad goboleedka Hirshabeelleba ay ka socdaan howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Waxaa mararka qaar dhacda in nolosha lagu soo qabto kooxa ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab.
Wasaaradda amniga gudaha Hirshabeelle oo aada hormuudka u tahay, maxaa kaga degsan qorshe ah isi soo dhiibayaasha Al-Shabaab ee lagu soo qabto goobaha dagaalka? Qorshaha idinkaga degsan?
Wasaaradda amniga dabcan arrimaha issoo dhiibayaasha guud ahaan ajendaha madaxweynaha ayay qeyb ka ahayd in wadahadal aan dhehe loo fidiyo in dadka soo galo lasoo dhaweeyo. Annagoo taa ka duuleyno, cid allaale ciddii si xura isku soo dhiibto waxaan u sameynaa soo dhaweyn wanaagsan, waxaan ula macaamilnaa si aada u wanaagsan, waxaan lasoo marsiiyaa broseskii loo baahnaa in qofkii nimanka cadowga ah ka yimaado. Sidoo kale qofkii asagoo dagaalamayo dagaalada lagu soo qabtane, hadda qof waxaa waaye asagoo dadka dhib u geysanaya la qabto waayo, qof asiga soo dhiiba ma ahan. Iyadana shuruuc kale ayaa nooga diyaarsan. Sidoo kale wasaaradda waxay ku guda jirtaa inay dib u habeyn badan ay ku sameyso xarumihii dhaqan celinta oo loogu talagalay nimanka issoo dhiibayaasha ah ee sida nabadda isku soo dhiibay, kuwa ayagoo dagaalamayana dabcan lasoo qabtaana ayagana maxkamadaha ayaa, maxkamadda cadaaladda ee quseyso kiiskooda ayaan u gudbinaa. Maxkamadaas ayaa go-aan ka gaaro, kadibna waxay maraan wixii go-aankaas maxkamadda kasoo baxay ayay maraan. Dhanka dhaqan celintana qorshayaal waaweyn ayaa nooga diyaarsan, insha Allah, annagoo la kaashanayno hay-adaha iyo dowladda ee quseyso in naga caawiyaan wixii tasiilaad aan u baahanane. Xaruntii oo dhaqan celinta ayaan dib u kicin doonaa, haddii ahaan lahayd Beledweyne iyo haddii aan lahayd caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waayahay wasiir, waqtigan ma jiraan xarumo dhaqan celin oo wasaaradda amnigu ay hirgelisay ee shaqeeya, ma jiraan?
Xarun dhaqan celin oo shaqeysa ayaa jirto oo ayadana tasiilaad badan hadirtaan ay u baahan tahay in lagu kordhiyo. Waxayna ku taalaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Insha Allah waxaan rajeynayna xarumo kaleeto oo taasna inaan u dhamaystirno adeegyadii iyo waxay u baahneed magaaladan caasimadana, insha Allah inaan ka hirgelino xarun kale weyn aan rajeynayna.
Waa mahadsan tahay wasiir. Markii aan ka nimaado la dagaalanka Al-Shabaab, waqtigan howlgalladoodu ay socdaan, waxaa barbar socday howlgallo oo lagula dagaalamayay maandooriyaha sida xashiishka iyo qamriga oo aan ognahay in liddi ay ku yihiin ammaanka. Waxaa howlgalladaas laga sameeyey magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar iyo deegaano ka baxsan magaalooyinkaasi. Ciidamada booliiska Hirshabeelle oo kaashanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaana gacanta kusoo dhigay tiro xashiisha iyo qamri oo lagu gubay fagaaraha taliska booliiska magaalada Jowhar. Sidee laga yeelayaa wasiir haddii ciidamadu ay soo qabtaan dadka iyaga beera ee lagu soo qabto beerahooda ama meelo ay ku beerayaan la helo? Wasaaraddu maxaa qorshe ay uga degsan dadkaasi?
Annaga ku duulayno horta badqabka maskaxiyan iyo jismiyan bulshadeenna, waxaa waayihii dambe soo saaran awaamiir looga hortagayo muqaadaraadka, gaar ahaan maandooriyaasha loo yaqaano qamriga, xashiiska iyo waxaa loo yaqaano calaqa. Howlgallo badan ayaa arrintaasi laga sameeyey. Waxaa u suurta gashay laamaha amniga ayagoo iskaashanayo inay gacanta kusoo dhigaan goobo ganacsi oo arrintaasi looga ganacsanayay iyo dadkii ka ganacsanayay, sidoo kale deegaano lagu keedinayay walxahaas aan soo sheegnay. Ayagana hay-adaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay, ka howlgalay dhammaantoodna. Saad ogtihiin, fagaaraha oo saldhigga magaaladan iyo Beledweyne saldhigooda ayaa lagu gubay. Taana waxay bulshada ay ka falceliyeen arrin aada u wanaagsan inay laamaha amniga ay qabteen. Welina dhaqankii ama awaamiirtii weli way jiraan. Waxaan mar kale mar saddexaad ee ciidamada aan ku baraarujinaa ama aan farnaa inay arrintaasi la nabaad guuriyo. Waxaa ogtihiin in deegaanadan beeraha xashiishka lagu abuuray laga yaqaani jiray, yacni ay ahaayeen kuwo caadi ah, laakiin haddeertaan inay meelihii markii lagu yaqaanay howlgallo laga sameeyey, xashiishkaas iyo qamrigaas iyo waxyaabahaas aadka u xun bulshada dhexdiisana la gubay. Waxaa yaraatay goobihii lagu yaqaani jiray, waxaa yaraatay in ganacsi ahaan normal oo dadka ay u arki jireen, taasna way yaraatay, way ka suushay inta badan deegaanada dowladda Hirshabeelle. Laakiin weli caqabada jirta ayaa waxay tahay, waxaan ognahay nimanka nabadiidka argagixisada ah waxay ka sameeyaan dhaqaalo, waxay ku marhabaabiyaan dhalinyarada yaryarka oo ayaga deegaanadooda joogo ayay dadka maskaxdooda ku bedelaan. Qof subax iyo galab iyo habeen la daroogeynayo waa dareemi kartaa inuu ku qancaayo qofkaasi in qof muslin ah oo muwaadin oo islaam ah oo shahaadanaya inuu dilo ama naftiisa inuu gubo ayaa lagu qanciyaa. Taana waxay qayb ka qaadato drugskan. Marka beeraha iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan ayay shabaabku weli xashiiska ku beeraan. Waxaana insha Allah rajeynaynaa goob walbo oon gaari karno inaan ugu tagno, aan kasoo gubno beerahaas. Howlgallo badan oo la sameeyey oo beero iyo deegaano ay ku keedinayeenna si dhuumaaleysi ama si kadis ah inta loogu tagay laga soo burburiyey ayaa jirto. Waana wadi doonaa howlgalladaas.
Si iyagana ay u dhibaateen dhalinyarada deegaanadooda ku sugan iyo kuwa ayaga naftigoodaba u shaqeeyo oo ciidamadooda oo askarta u ah maskaxda ay ka bedelayaan ayaan rabnaa inaan ka hortagno. Inay dhaqaale ka sameeyaanna ma rabno, maadaama aan ognahay maandooriyaha waxyaabaha ugu badan oo dhaqaalaha laga sameeyo inuu qayb ka yahay. Iyagana inay dhaqaale sameeyaan oo dib anaga noogu burburiyaanne kama yeelano, insha Allah. Waana dadaaleynaa, dadaalada way socdaan, intii karaankeena ahna ma hagran doono inaan habeen iyo maalin aan u shaqeyno deegaanka.
Waayahay mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Markii aan kasoo tagno howlgallada lagula dagaalamayo muqaadaraadka xashiishka iyoba Al-Shabaab, wasaaradda aada hormuudka u tahay amniga gudaha Hirshabeelle waxa ay ku guuleysatay oo ay hirgelisay degmooyin badan oo Hirshabeelle ka mid a inay ka hirgeliso xarumo saldhig booliis oo loogu talagalay in amniga degmooyinkaasi, sida tusaale ahaan haddaan soo qaadano Warshiiq iyo Buulo Berde oo kale iyo Beledweyne. Wasiir, waxaan rabnaa tirada booliiska ee dowladda Hirshabeelle waqtigan u tababaran waa imise?
Waa mahadsan tahay. Waxaan hirgelinay ilaa iyo 600 oo askari oo booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ah. Number aad yani badan oo aan qorsheynayna wuu jiraa, 400 oo kale oo dufcadda ku xigtana insha Allah mardhow ayaan furi doonaa tababarkooda. Laakiin waxaa hadda diyaarka noo ah oo shaqeeyo waa 600 oo askari. 600-daas sidoo kale sidaa sheegtay waxaa barbar socday markaan wasaaradda imid yani tayeenta iyo sare u qaadidda hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda booliiska oo si dhow aan yani focus u saarayna, maadaama ay tahay hay-adda u dhow bulshada ama ciidanka keliya ee u dhow bulshada, amniga bulshadana ka shaqeyn karo. Waxaan gaarsiinay deegaano badan inaan saldhigyo geyno garoomada dowladda Hirshabelle, garoomadeeda ugu waaweyn oo midka caasimadda iyo midka magaalada Beledweynena sidoo kale waxaan ka furnay saldhigyo. Waayo waxaa og tahay yani garoon kaste oo adduunka ah ama local ha ama international ha ahaado wuxuu leeyahay xarun booliis oo amniga lagu sugo oo amniga garoonkaasi ka shaqeyso. Si marka tayada garoomadeena ama amniga garoomadeena u hagaagto, waxaan hirgeliyey labadaas saldhig ayaan ka hirgeliyey laboorka Beledweyne. Sidoo kale waxaan qalabeynay ama dayactiro ku sameynay, dibna aan u dhisnay saldhigga degmada Buuloburte. Sidoo kale degmada Cadale oo saldhig lehna ayadana saldhig ayaan ka hirgelinay. Waxaan tayeenay ama aan dhisnay qaybtii saldhigga magaalada Beledweyne oo si casriya loo qalabeeyey, loo tayeeyey. Waxaa hadda qorshaha noogu jiro deegaano badan oo saldhigyadooda diyaar ay yihiin, sida Balcad, Jowhar, Jalalaqsi, yacni degmooyin badan oo deegaanka Hirshabeelle ah saldhigyadooda waa diyaar, iyo qeybahaba in ayagana dayactir iyo dhismayaal aan u haynaa. Waayahan waxaan aada xoog u saarayna aan ku mashquulsanayn sidii loo tayeyn lahaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidanka markhaatiyaal ka ah waxyaabaha hadda wasaaradda u qabsoomay. Sidoo kale waxaa barbar socday gaadiid aan geynay, maxaa la dhahay, deegaanada dowladda Hirshabeelle. Waayo degmo walba waxaa naga go-an degmo walba oo dowladda Hirshabeelle ah oo gacanta dowladda ku jiro in aan ka hirgelino saldhigyo, saldhig ciidan, saldhigaas iyo ciidanka ka qayb yani ka howlgali lahaa. Sidoo kale gaadiidkay ku howlgali lahaayeenna inaan geyno ayaa naga go-an. Inta badanna hadirtaan way shaqeeyaan oo waa ka howlgalna, waana geynay. Inta dhimanne waa tayeynana hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaan soo kordhinay laanta dambi baarista. Ma jirin aan markaa xafiiska imaanayo laanta dambi baaris ama CID da wax loo yaqaano. Waxaa ka shaqeyn jira deegaanaha CID da federaalka. Alxamdulilah, waxaan ku guuleystay inaan CID dii ugu horreysay dowladda Hirshabeelle aan dhiso, gaadiidkoodana aan keenno magaalada Beledweyne. Waxaan hadda ku guuleysan inaan saddex gaadiid ah oo ku howlgalayaan CID d aan geeyo magaalada caasimadda dowladda Hirshabeellena. Hadduu Ilaah yiraahdo isbuuca horteena ayaan rajeynaya maalmaha nagu soo fooda leh ina ayagana soo gaari doonaan gaadiidkooda, wayna shaqeeyaan CID da. Oo waxaa ogtihiin falalkii dambiyada ee ka dhacay magaaladan iyo magaalada Beledweyne, wax laamaha baaraya ee gacanta ku haya waxaa ahay CID da Hirshabelle ee leedahay. Waana guulaha aan leeyahay, isleeyahay waa soo kordhisay. Insha Allah wax walba bilaabay leeyihiin, horaana loo sii socdaa. Waxaan rajeynayaa inaan hore usii wado, Hirshabeellena ay isku tashan doonto haddii aan leedahay hogaanadeeda ciidanka qaybihiisa kala duwan.
Waayahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan daba socdaa in aad markii aad timid wasaaradda ku guuleysatay hirgelinta laanta dambi baarista ee CID da.
Qaraxii dhowaan ka dhacay Jowhar hantida badan ee ku burburtay, khasaare nafeedna geystay, maadaama CID ay joogto magaalada Jowhar ay ka howlgasho, maxaa baaritaan xogo hordhaca aadna sii kartaa waqtigan oo aad gacanta ku haysaan?
Waa mahadsan tahay. Sida aad la socoto, horta waxaa ka dhacay magaaladan qarax musiibadiisa aada u xooganaa oo aan ku qiyaasi karno inuu ahaa qarax yani aada u weyn oo aada u xooganaa oo welibana soo xasuusiyay qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho. Allah u naxariistaa leenahay muwaadiniinta reer Hirshabelle ee dhibaatooyinkaasi wax ka soo gaareen. Sidoo kale hantida ku burburtayna waxaan leenahay meel bedel kheyr qabta Allah u sahlo. Dowladdu waxay u saartay guddi, guddigaas oo ah guddiga xaqiiqa raadinta ama soo baarayay dhibaatooyinka meeshaas ka dhacay. Sidoo kale waxaa loo saaray guddi amni oo arintii amni ahaan dhibaatadii dhacday cidda geysatay aan ognahay inay argixisada Shabaab ay tahay, laakiin qaabka oo u dhacay iyo fududeyntii dhacday yacni welina baarista way socotaa. Oo kiiskaas hadda waxaa waaye maalin dhaweed shirka golaha amniga Hirshabelle oo madaxweynaha shir guddoominayo baaris hordhaca ayaa lasoo saaray. Markii nala wadaageen xogtina, waxaa inoo muuqatay inay saraakiishan ay dalbadeen in xogo dheeraada ama waqti dheeraada ay u baahan yihiin. Waxaan la siiyey fursad kaloo dheeraada ah inay macluumaadka soo dhammaystiraan, si macluumaad dhammaystiran annagana aan ula wadaagno bulshada. Marka xogta weli waa ceerin, ma bislaanin. Waxaan insha Allah rajaynaynaa maalmaha soo socdo inaan bulshada lasoo wadaagi doono. Qoladii ama guddigii oo madaxweynaha u saaray arinta yani dhibkii dhacay, khasaaraha maal oo geysta ama hanti uu geystayna, haddii guddiga waxaan arkayna inay soo saareen arrin, guddiga wuxuu soo saaray qiyaas hordhac ah oo in ka badan 2 milyan bar ay ku qiyaaseen. Welina baaritaanada ama dhibaatadii dhacday, hantidii ku burburtayna weli way sii socotaa. Iyadan waxaan rajaynaynaa baaritaan dhamays ama xog dhammaystiran inay guddigaas ay noo soo gudbiyaan. Markaa kadib ayaa laamaha guud ahaan amniga iyo guddigii wada socdo waxay usoo bandhigi doonaan bulshada. Markaasna insha Allah wixii tilaabooyina oo kaga qorshaysan dowladda Hirshabelle ayay ka qaadi doontaa. Mar walbana dowladda waxaa ka go-an inay shacabkeeda ay badbaadiso oo shacabkeeda ugu yacni gaashaanato nimanka cadowga nabadiidka. Waayo waxay ognahay inay mar walba taatikadooda ama farsamadii lagu yaqaanay wax ka bedelaan, si ay taatikadaas ay u bedelaan, dadkana ay dhibaatooyin horle u gaarsiiyaan. Annagana qorshayaal amniga ka dejinay, annagoo kaashanayno maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo hay-adaha amniga ku sugan caasimadda. Waxaan dejinay qorsho lagu xakameyn karo ama qorshaha amniga caasimadda. Insha Allah ayadana waa hirgelay, dadkana iyo deegaanka waa laga dareemi doonaa mar dhow hadduu Ilaah yiraahdo.
Waaya wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa dhanka wadadan xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Jowhar ama Balcad iyo Jowhar. Mararka qaar, wasiir, sida aad ka warhaysid, waxaa ka dhaco falal liddi ku ah ammaanka. Kooxda nabadiidka ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab mararka qaar ayay ka geystaan falal liddi ku ah ammaanka. Haddana sida ay tahay wadadan Balcad iyo Jowhar waxaa dhowr fariisin ku leh ciidamada guutada saddexaad qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Wasiir, ma la isdhihi karaa ciidamada ku sugan ee dhowrta jagboonti ama dhowrta fariisin ku leh oo ay ka gaabiyeen sugidda amniga wadadaas?
Runtii lama dhihi karo ciidankeena way dadaaleen. Dhibaatooyinka ugu badanna iyaga ayuu soo gaaraa, waayo waxaa ognahay wiilal badan oo qaali ah iyo ciidan badan inay halkaas ay nooga yani dhibaatooyin badan kasoo gaareen. Run ahaantii deegaanka deegaan horta waxaa waaye ballaaran. Dhulka Hirshabelle waa dhul Ilaahay barwaaqo siiyey. Sidoo kale dhulku waa dhul hood ah. Mar walbana nimankan waxay gaadmo ay sameeyaan. Inta badan ciidamada deegaanadaas degan waxay isku sameeyaan roondo, nin walba deega fariisinkiisa ayuu kasoo dhaqaaqaa si fariisinka kalena usoo dhaqaaqo oo wadada aysan nimanka cadowga aysan u qabsanin. Meel hadda calankooda ka suran yahay oo jagboonti u ah oo Shabaab ay degan yihiin ma jirto. Marka gaadmo oo weliba qaraxyadan u badan miinada dhulka lagu aasa ah oo meel walba ka dhaco Muqdisho, aan ognahay inta ciidan joogto, aan ognahay magaalo yacni horumarsan inay tahay, ayay dhibaatadaas ka dhacaan. Macaadalahi meel dhul hood ah oo geedo badan oo inta badan yacni deegaan jaq ah oo furan oo baaxadiisa intaas la ay tahayna kontroolkeeda inay adag tahay. Dadaalada wadadaas inay kusoo noqotona mid amniga oo nabad ah waxaa ka qayb qaadan karo laamiga. Waxaan rajeynaynaa laamigaas in sida ugu dhaqsiya badan loo soo dedejiyo oo magaalada caasimadda oo soo gaaro.
Insha Allah laamigaas markii la helana waxaan aaminsanahay in amniga sidii lagu yaqaanay si ka wanaagsan oo noqon doono. Inta ka horeysana isma dhigan doono, waana dhiirigelinaya waana ammaanaya ciidanka xoogga iyo ciidanka Hirshabeelle ee barahaas control joogo ee shaqooyinkooda inay sii laba jibaaraan, inaysan nacabsi gelin oo aanan quusanin, oo aan ku dadaalno sidii mar walba taatikooda ama dhibaatooyinka ay wadadaas ay ka geystaan in aan wax ka barano, aana ka hortagno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasiir, waad mahadsan tahay. Si guud waxaad mas-uul hormuud aad u tahay wasaaradda mas-uulka uga ah dowladda Hirshabeelle amniga. Ma jiraan in dadka qaarkii ay garsoor u doontaan Al-Shabaab?
Runtii annaga deegaanadeena wax yani qarsan inta badan ma ahan. Way dhadhacdaa mararka qaar in nimanka cadowga ah loo doonto, maxaa la dhihi jiray, garsoor. Saa ogtahay waxaa la tagay garsoorka dowladda Hirshabeelle. Annaga waxaan la shaqeynaa hay-adaha garsoorka oo dowladda ay leedahay. Laamaha amniga cid allaala ciddii arrintaasi lagu arko ama lagu caddeeyo way soo xiraan, dad badanna waa usoo qabanay. Hadda waxaan u maleysaa inay sidii hore aysan jirin. Anoo fursaddan ka faa'iideysanayo waxaan amraya ama amar buuxa aan siinaya laamaha amniga inay tilaabo waafaqsan ka qaadaan cid allaala ciddii nimankaasi nabadiidka ah u doonato garsoor ama cadaalad u doonato. Hay-adihii cadaaladda way noo dhisan yihiin, laamihii amniga way noo dhisan yihiin. Cid allaala ciddii wax tabanayso waa inay la soo xiriiraan goobta ugu dhow oo ciidanka amniga ay joogaan, saldhigga ugu dhow, maxkamadda ugu dhow, inay yani loo gudbiyo kiiskooda. Kiiskanaasna meeshii maxkamadda ay marsiiso laamaha amniga ay fuliyaan. Ma dhici karto maanta laga bilaabo inay yani dad deegaanada Hirshabeelle maamusho ku nool inay nimankaas cadowga nabadiidka ay u doontaan cadaalad, kamana aqbalaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Waan filaya in laamaha ammaanku ay amarkaasi dhaqan geli doonaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan waraysi gaar ah aanu la yeelanayno wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, oo igula sugan istuudiyaha dhexe ee TV-ga dowladda Hirshabeelle. Wasiir, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan kusii siqeynaa. Waxaa jiray sharci wasaaradda ka yimid oo aada usoo gudbisay golaha wasiirada ay ansixiyeen. Sharcigaasi xaguu ku dambeeyey, muxuuse faa-iido oo u leeyahay booliiska Hirshabelle?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan ognahay laan kasta ama hay-ad kasta oo amni ah waxay ku dhisan tahay sharci in la helo waaye. Markaan wasaaradda imaanaya waxaa saa ogtihiinba laba xukuumadood iga horeysay uma soo suurtagelin inay sharcigaasi ay hirgeliyaan. Markaan imaado howlaha ugu horeeya hortiminta leh siyaasadeyda ama wasaaradda ku maamulaya ayaa qayb ka ahayd. Waxaa ii suurta gashay inaan sharciga booliiska dowladda Hirshabeelle aan sameeyo. Waxaan usoo gudbiyey golaha wasiirada. Golaha wasiiradana ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay muddo ay haysteen kadib u ansixiyeen. Dood dheer kadibna golaha wuu kasoo gudbay. Wuxuu hadda horyaalaa kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka labaad ee dowladda Hirshabeelle in qorshayaasha ugu horeeya ama sharciyada ugu horeeyo oo baarlamaanka ka doodi doono ayuu ka mid yahay. Waxaa horgeyn doonaa baarlamaanka. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanan waxaan rajeynaya in baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan leh yani u ansixin doonaan. Sharcigaasi wuxuu wax weyn ka tari doonaa tayeenta iyo kala sareynta iyo wax allaala wixii ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle ay u baahnaan lahay, sababtoo ah waa hay-ad sharci lah. Hay-adda markay sharci ku dhisan tahay ayaa la caawin karaa. Waxaan rajeynaynaa in caawinaada iyo maxaa la dhihi jiray isku tashigeenaba iyo qalabeynta iyo tayeynta booliiska oo qayb weyn ka qaadan doona sharcigaas. Waana ku faani doonaa inaan suurtageliyey.
Insha Allah. Wasiir, si guud fariinta aad u direyso shacbi weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada ee dowladda Hirshabeelle, hadday aan lahayd la dagaalanka kooxaha cadowga ee caadeystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dhaca hantida ummadda, fariinta guud adigoo wasiirka amniga gudaha Hirshabeelle ah Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre aada si guud ugu direyso shacabka reer Hirshabeelle.
Anoo fursaddan ka faa'iideysanayo waxaan muwaadiniinta reer Hirshabeelle ee ku dhaqan labada gobol iyo deegaanada ee Hirshabeelle ay ka kooban tahay ka codsanayaa inay laamaha amniga si dhow ula shaqeeyaan, waayo waxaa ogtihiin nimankan cadowga ah ee nabadiidka ah inaysan idiin asxaan falaynin, ee xoolihiina xoog ku qaataan, dhiiggiina ay banaystaan, iyadana idinka dhaadhicinin waxaan dhibaateynaynaa dowladda keliya. Meel walba oo dhibaato ka dhacdo dadka ugu badan ee wax ku waxyeelooba waa shacabka, haddii ahaan leed naf iyo maalba. Shacabka dhibaatooyin badan ayaa soo gaaray. Tusaale ahaan qarxii ugu dambeeyey ama qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Beledweyne iyo Jowharba, waxyaabaha aan ka diiwaan gelinay dadka ugu badan ee dhibaatada ka gaarta waa shacab, haddii ahaan leed naf iyo maalba. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, hay-adaha amniga Cid allaale cidda aad garan weysaan ama deegaankiina ku cusub iyo gaadiid alla gaadiidka aad ka garan weyseen oo deegaankiina ku cusub, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad laamaha amniga la wadaagtaan si dhibaatooyin idinku soo socdo aan uga hortagno. Ha cabsanina, nimankan nabadiidka ah way jabeen, biidnillahi alkariim waa laga guuleysan doonaa. Yeesanna cabsi gelinin, yaana isa dhihin fuley waxaa layidhi yaa lagaaga darin ayuu u daabireeyaa ama u gacan yareeyaa. Walaalayaalow, yaan la idinka darin saa u laheedeen dhammaantiin ayay waxyeelada idiin soo gaartay. Maanta ma jirto guri oo Shabaab dhibaato gaarsiinin, taana annagaa sabab u ah. Waxaan ka codsanayaa shacabka inay nala shaqeeyaan. Haddaysan laamaha amniga la shaqeynina, hadda dabcan waxaan qaban karnaa ma lahan, mana jirto awood ciidan ama awood laamo amni oo keligood ah ay wax ku qaban karaan. Nimankaa shacabka ayay ku dhex jiraan, guryaha ayay ka kireystaan, deegaanada ayay ku dhex nool yihiin, guryaha ayay dhinac ka degan yihiin. Waa wiil iyo walaal iyo maxaa la dhahay qaraabo, dadka way is yaqaanaan. Cid allaale cid ah ku tuhumaysid waa in laamaha amniga la soo wadaagtaa si aan ugu hortagno dhibaatada ay geysan lahaayeen. Waxaan rajeynayaa inay shacabkayga ay arrintaasi yani iga aqbali doonaan, wax badanna uu ka tari doono amniga dowladda Hirshabelle.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku joojinayaa waraysigii gaarka ah oo aan diiradda ku saaraynay xaaladda amniga deegaanada dowladda Hirshabelle oo aad sida tooska ah kaga daawanayseen telefishinka Hirshabelle ayaan intaasi ku joojinayaa. Barnaamijka waraysiga waxaa igala qayb galay oo toddobaadkan marti inoogu ahaa oo aan xarunta istuudiyaha ku casunnay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Anigoo Mahad Axmed Calasow ayaa idinla socodsiinayay. Wasiir, waan kaaga mahad celinayaa fursadaada qaaliga iyo ogolaanshaha inaan waraysi kula yeelo.
Aada umahadsantii, waan idinku dhiirigelinaya insha Allah shaqada ay haysiin.
Insha Allah intaasi ayaan ku joojinayaa. Nabadgelyo.